Somaliland ka xun dhulka ciidda afkaa dartaan calankeennu ha jiro.
Adigana qorigaan kuu diinina, anigana igu daa qalinka.
Waxaan leenahay gacanna dalka waa ku difaacaynaa, gacanna waa ku dabaaldegaynaa.
Halgankaygii baan maanta daawanaya caawa, alxamdulilah baan leeyahay.
Cawada ayaa loo waa cirka soo hilaac nuuray, waa calaamad kuu khayrle, waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan, waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Calamkii ku qiri waayey waa cadceedu qarin waayey, waa ciidni kugu daalay celin waaye tamarteeda, waa ciidni kugu daalay celin waaye tamarteeda. Calamkii ku qiri waayey.
Halkan oo ah bartamaha suuqa magaalada Hargeysa waxaa ka socda bilowga diyaargarow xoogan oo loogu jiro sanad guuradii 32aad ee ka soo wareegtay markii ay Somaliland la soo noqotay xornimadeeda, oo saacado kooban ay ka harsan yihiin xuska maalintaasi.
Ciidamada qaranka waan salaamayaa dhammaan, madaxweynaha iyo inta ku xigta iyo inta ku socota waan salaamayaa, qarankeenna waan salaamayaa, calankeenna waan salaamayaa. 18-ka May ha jirto ha joogtaan leenahay. Cadowga yaga Cabdi Indhala Allaha ka dhigaan leenahay. Waan guulaysanay, han guulaysana. Cadowgeenna Cabdi Indhala, barbaarteenna Allaha noo badiyaan leenahay, cadowgeeda Allaha jabiyaan leenahay, cimrigood ha dheeraadaan leenahay. Inta Somaliland ka xun dhulka ciidda afkaa dartaan leenahay. Calankeennu ha jiro, dhalinyarteennu ha jirto, madaxdeennu ha jirto, cadowgeennu camuudda ha cunaan leenahay.
Maanta wallahi shucuurteeda wax lagu qiyaasi kara mara, 100% maraysaa. Waa dowladdeena 32 jirtay Muuse sababan leenahay. 18-ka May aad meel weyn baan nagu fadhidaanahay Somaliland. Waxaan leenahay guul Somaliland, guul iyo gobonnimo ha jirtaa, oo arta cadowga ha dhaco.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay dhammaan ID May wanaagsan. Aniga ID Maydani way iga dareen gooniya, waad shucuurteeda waa laga dheehan karayaa baan arkaya. Way iga dareen wanaagsantahay ID Maydii hore, waayo sababo jiro awgood giddigii shacabka reer Somaliland way dareemi karayaan. Waxaan leeyahay cadowga Somalilandna isdeldela, cadowgaaga guulaha intaad gaadhayso waa nolol weyn baa loo rajeeyaa, nolol baanu rajaynaa dhammaan.
Qaranka mijo ilaa mijo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waa salaamay. Waxaan leeyahay aniga maalinta Meydani waxay igaga duwan tahay maalintii xornimada la qaadanayay. Aabbahay intii rasaastu ka dhammaatay waa hangool ku dagaalamay. Waxay alxamdulilah inaan maanta aniguna hangoolkiisa ayaan leeyahay sidaan taariikhda ku hayo waagaa maan jirin, laakiin waxaan qabaa inuu aabbahay markii rasaastu ka dhagaamatay ciidankii ay ka wada dagaalameen inay markii ay rasaastu ka dhammaatay ku dagaalameen.
Waa 9kii habeennimo, waxaan ku sugannahay bartamaha magaalada Hargeysa. Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, waxaan dhallinyar ahaan anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada Somaliland, waxaanu diyaar u nahay inaannu ka qayb qaadanno sanad gurada 32aad ee ka soo wareegtay aasaaskii gooni isutaagga Somaliland. Caawa Somaliland meel kasta waxaa laga dabaaldegayaa oo loo diyaar garoobayaa xuskaasi. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah qofka ugu sarreeya caawa hawshaasi nagu hogaaminaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa ciidamada qaranka Somaliland, shacbiga Somaliland dhammaan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waa habeen farxad leh oo qiimo badan, waayo ma caawa dabaaldegan, caawa dabaaldegayo waqti dheer baan ka soo wareegay waqtigii aan qabsanay dalka aynu ku soo halgannay. Halgankaygii baan maanta daawanaya caawa, alxamdulilah baan leeyahay. Mujaahidiintii dhintayna Allah u naxariisto, mujaahidiinta noolna waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad ha siiyo. Dhibaatooyinka dalka jirana waxaan leeyahay Ilaahay si nabadgelyo Allah nagu dhameeyo, Allah hana ilaaliyo. Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay meel kastoo wada jooga nabadgelyo hala ilaaliyo dhammaantiin.
10-ka May, xuska sanad guuriyada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ugu horrayn hambalyo bogaadin aynu u diraynaa geesiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gebi ahaanba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastuu ku sugan yahay, gaar ahaan ciidanka militariga ee ku sugan gobolka Sool ee ka wada xasilinta gobolkaasi Sool sidii dhabbaha nabadgelyada lagu soo celin lahaa gobolkaasi Sool iyo soonaheegaba.
Jamhuuriyadda Somaliland, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee nabadgelyada jecel ee mar kasta ka shaqaynaya nabadda, waxaanu u jeedinaynaa inay nabadda adkeeyaan, amniga ka shaqeeyaan. Ciidanka booliska iyo ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee ka howlan maalintaasi qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inay aad iyo aad ula shaqeeyaan, aynu isku xidhnaanno, aynu hal mid ahaanno. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastuu joogo, guda iyo dibad, waxaynu Jamhuuriyadda Somaliland bandhigaynaa, aynu shacbiga u sheegaynaa caalamka oo dhan qarannimadeenna iyo jamhuuriyitaanka Jamhuuriyadda Somaliland inay mid muqadisa tahay, inaynu ku soo gaadhnay isdhegaysi iyo ismaqal iyo kala dambayn inta aynu ku soo gaadhnay. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waa shacbi dunya xariira. Waxaynu u baahannahay wadajir iyo midnimo. Maalinta 18-ka Mey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu naaloonayaa iyo lagu xusuustaa wuxuu yahay inuu yahay qaran ismaqla, kala dambeeya, qaran qaramada kale run ahaantii ka duwan oo beesha ay nagu majiirtaan gobollada beesha caalamka iyo waddamada kale ee deriska ah ee aynugu gadaaman. Nabaddaasi aynu arkayno ee aynu ku dabaaldegayno ee waxaasoo shacaba ay tahay nabad, inaynu isku duubnaan iyo wadajir iyo boolis innagoo wadaa oo dhammaanteenba istaaggoy aynu nahay, aynu u taagannahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Ku baaqaynaa maalintaas 18-ka Mey oo maalin noo ciideed, halka la yidhahdo ciidu waa laba ayaa annaka noo saddexaysaa. Waxaanu leenahay Somaliland jiro jooga, weer kalena way jirtaa. Qaranku maalmo tan ka adag buu soo maray, yaan loo biqin baan leeyahay. Soo dhow.
Anigoo magacaygu yahay Maxamed, maanta waxaa caawa waxaan leeyahay dhiiggu biyo maaha, ciidda ma ismariya qaranka caawa. Wallaahi bilaahi caawa aad joogeeda waad arkaysaa masaa caawa loo dabaaldegayo xuska. Waxaan odhan karaa waa maalintii curadka ay dhalatay Somaliland. Waxaan leeyahay dhiiggu biyo maaha, alla shuba dhiigga.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Halkan waxaan u taagannahay munaasibadda maalinta dib ula soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan oo aan u taagannahay maalinta weynaynta 18-ka Mey, waxaan leeyahay shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta joogaan, happy 18 May. Ilaahay subxaana wa tacaala haydin barakeeyo meel walba joogtaan, meel walba joogtaan Ilaahay haydinka dhigo kuwa hormood u ah bulshadooda. Waxaan halkan si gaara hambalyo uga leeyahay ciidamada jiidda hore jooga ee qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu ugu horreeyo walaalkii macaan ay hooyadii macaan ii dhashay, oo ah shaashuutarka ama snaybarka ciidamada qaranka, oo ilaa maalintii dagaalku bilaabmay ilaa imiga safka hore kaga jira, oo aan leeyahay walaalo guulayso adigii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Adigana qorigaan kuu diinina, anigana igu daa qalinka. Ha noolaato Somaliland.
Halkan waxaan ka salaamayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel walow joogaanba. Waxaan kaloo salaamayaa madaxdayada qaranka. Waxaan salaamayaa ciidamadayada naf iyo maalba noo huray ee Jamhuuriyadda Somaliland xuduudka noo fadhiya. Waxaan leenahay la'aantiin waxa maanaan ahaaneen, la'aantiinna qurux maanaan yeelaneen, halkaana maan taagnaadeen, maanta xilligaa maan taagnaadeen. Somaliland guul iyo gobonnimo. Dadkayaga walaalahayaga reer Somaliland waxaan leenahay nabadaynu wax ku nahay, annagu waanu idin jecelnahay haddaanu nahay reer Somaliland. Ilaahay waxaan ka baryayaa nabad waarta. Madaxdayada iyo ciidamada welibana jiidda fadhiya, idinkan wax idinku ahay. Quruxdaa maanaan yeelaneen haddaanaan annagu haddaanaan idinku duurka aynaan noo gelin.
Waxaan leenahay gacanna dalka waa ku difaacaynaa, gacanna waa ku dabaaldegaynaa. Waxaan kaloo sidoo kale u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, kaasoo ka yeelay in dalkana uu difaaco oo ciidamada qaranka uu dhiso oo aan la tabin maanta 18 Mayga Britole. Haddaana shacabka waxaanu garab taaganahay dowladda, waxaanu garab taaganahay ciidamada qaranka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Hoodo Cumar Maxamed. Dhammaan waxaan u hambaleynayaa bulshooyinka reer Somaliland adduunyada daafeega ku kala nool.
Waxaad iskale maanta lagu beegay sanad guuradii 18 May, oonu aad iyo aad ugu faraxsannahay dhammaan reer Somaliland. Waxaan leeyahay 18 May ID-deedana Ilaahay bashbashii barwaaqa inagu gaadhsiiyo. Waxaan maanta halkaa u yimaaday waa dareen anigu aan leeyahay, oo anigu maanta haddii aan gurigayga uga soo baxay, intaasoo dhan baan soo socday, qof jaban baan ahay, ilaa waxaan soo dhigayaa Octoobar. Waxaanan u soo socday intaa inaan maanta dareen aan la qaato dadweynahayga u dabaaldegaya 18 Mayda. Waxaana leeyahay ID-da ID-deeda Ilaahay bashbashii barwaaqa inagu gaadhsiiyo. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda reer Somaliland, saxaafadda, dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Nashaa Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.